Gaalkacyo waxaa jira guryo cad oo la yaqaano oo lagu gado maandooriyaha. Dukaamo sidii dukaamadii bay u furan yihiin. Hanti ama gaadiid ama hub la leeyahay maandooriyaa lagu soo qabto waa lala wareegay. Gaalkacyo gabar baa hadda ugu geeriyootay kaniiniga iyo irbadaha. Waa wax makshuuf oo la yaqaano, farmashiyada lagu gado meel walba. Sida xeerka uu qabo maandooriyaha ama ka ganacsiga khamriga iyo maandooriyaha dhammaantiis, waxa uu qabaa cidda ugu badan oo looga digayo waa mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada. Haddaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladdu horta dhiirigelinta aysan ka dayn, ma uu joogsanayo. Fadhigan intuusa bilaabin ka hor waxaan ka nimid Gaalkacyo. Waxaa jira guryo cad oo la yaqaano oo lagu gado maandooriyaha. Dukaamo sidii dukaamadii bay u furan yihiin. Waa makhraati madoon. Xildhibaanada qayb ka badan baan wada soconnay, qolalkii baanu soo aragnay, cid walba oo ay qusaysay waa kala hadalay, laakiin cid dhag jalaq ku siisay male. Waxaan rabnaa horta xeerarkii waa inoo samaysan yihiin. Anugu horta qodobka koowaad talada waxaan ku soo jeedinayaa xeerarka inaynu dabaqno oo aynu xeerarka ku shaqayno, weliba ka baarlamaan ahaan aynu ku dabagalno cid walba iyo xeer walba cidda mas-uuliyaddiisa saarantahay inay ku shaqeeyaan. Tusaale ahaan, xeerka maandooriyaha qodobkiisa afraad wuxa uu qabaa inaan dalka lana keeni karin, lagaga ganacsanan karin maandooriyaha. Cid walba oo lagu qabtana hantidooda lala wareegayo, qofku uu xarig mutaysanayo. Weli ma aynu arag hanti ama gaadiid ama hub la leeyahay maandooriyaa lagu soo qabto waa lala wareegay. Marmar waynu aragnaa dhalooyin meelaha lagu burburiyo. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaynu inagu fududaynayno ciidamadii iyo cid walba. Xildhibaanada qayb ka mida maalin walba baabuur miday ama reerkoodaabaa waxaa laga yaabaa inuu ugu doodayo ma uusan ogeyna darawal baa waday, ha la soo daayo. Marka waxaan rabnaa horta qodobka koowaad in sharcigu shaqeeyo, dabagalla lagu sameeyo. Waxaa jira qodobka sagaalaad ee xeerka, wuxuu tilmaamayaa dawooyinka sida cirbadaha iyo kaniiniga. Wasaaradda caafimaadkaa jirta, dawo iyo aysan ogeyn wasaaradda caafimaadku kama soo degi kara dalka la yidhi. Dhammaan Gaalkacyo gabar baa hadda ugu geeriyootay kaniiniga iyo irbadaha. Waa wax makshuuf oo la yaqaano, farmashiyada lagu gado meel walba, waana maandooriyaha qayb ka mid ah. Marka anu waxaan soo jeedinayaa inaynu xeerarkana dabaqno, kuna dabagallo cid walba oo shaqo ku leh, sharciguna shaqeeyo. Cidda khamrida ka shaqaysa iyo cidda maandooriyaha ka shaqaysa maxkamadda markii la keeno dadka hortooda in lagu faxsho.